Adduunyadan wax kaa dhidiidiya kama dhammaadaane, dhismaheeda weeyaan inaad dhiila maqashaaye, dharaar weliba qof bay u tahay dhib iyo aafaade. Dhambaalkeeduna caawa sibuu diif u leeyahaye, dhirta magaca dhuuxow ka siman kala sadhaadheereh, dhoobada Ilaah baa ka dhigay ruuxba dhalankiisa. War soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan u soo duubay ama halkan aan kaga hadlayaa Xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan oo aan baaq u dirayo, horeyna u soo noqday barasaab. Haddii uu dhambaalkaygaan Maxamedow ku soo gaaro xildhibaan, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aan jawaab ay kaaga helaan shacabka ku nool magaalada Garbaharey. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa anigoo Birta Calanka. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Sida aad la wada socotaan, xilka barasaabnimada saddexaad ayuu soo qabtay mudane Maxamed Maxamed Aadan. Haddaad markaa arki jirteen niman been dhagax dhigo oo sanad walbaba dhagax dhigga aana ka xishoon, asagu dhab buu u dhagax dhigay. Wixii uu dhagax dhigayna waa fuleen. Ha iga degdegin marka, hahee iga degdegin, wax walba caddayntoodan kuu hayaa. Intii uu barasaabka ahaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaaladan Garbaharey, wuxuu dhagax dhigay sidaad aragtaan wafdi heer caalami ah uu keenay madaxtooyada oo muuqaalkeeda uu saas u ekaa. La soco hadda muuqaalkeeda saasuu u burbursanaa, maantana siday tahay qof walba oo reegada ama reer Garbaharey ahaa la weydiin bilicda iyo quruxdeeda iyo waxa guryo isku qoobfalan, waxa mukeef daaran. Markii horena sidaasay ahayd. Bal qabso, ma madaxtooyada keliya u dhagax dhiga? Maye, ha degdegin. Ayadoo gaaryaalka magaalada Garbaharey ka baxo ee u socda Beled Xaawo iyo Luuq mararka qaar ay gadoomaan oo magaalada gudaheeda ay ku gadoomaan, oo togaan weyneed maqashaan maalin walba qof buu qaaday. Waa ninka inta hay-adda NCA la kaashaday yidhi hadda ha la dhisa meeshaan. Wakaa wax walbiya caddayntooda iigu imow. Kaydkan waxaan duubay waa oo markaa barasaaba dhex socda bohosha, hay-addii mas-uul ka socda uu la taagan yahay, shaqaalihiina la geliyey. Waa buundada maanta saas u go'an. Ma intaa bes uu qabtay barasaabkii hore, haddana ah xildhibaan federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna magaalada Garbaharey ay tahay? Qofkaan ka hadlayo waa Maxamed Maxamed Aadane. Maya, aylaboorka faraq yaroo ka sokeeyo qof walboo reer Garbaharey ah yaqaano oo aylaboorka meesha laga gala ah, buunduu saaray asagoo ku kaaban shacabkiisa magaalada Garbaharey. Taallada madaxtooyada aad aragteen oo raina boodka ah oo baabuurtu ay xaggii xagga ka kala maraan, fikirka asagaa lahaa inuu madaxtooyada horteeda, maadaama jid isgoysyo ay yihiin, inuu ka dhiso. Yuu kaashanay? Shacabka reer Garbaharey iyo ganacsatadooda. Reer Garbaharey way yaqaanaane, Dahabshiil horteeda, shirkaddan Dahabshiil horteeda faraqi magaca uu lahaa waad maqli jirteen, Habrajabis. Meeqa maamaa ku kuftay, markaasay reer Garbaharey waxu bixiyeen Habrajabis. Maantana magacii waa laga bedelayoo durandura orod baa lagu marahayaa, laami baa saaran. Qof indho qaba meel uu mari karana ma ahayn. Intaa iyo inka badan ayuu qabtay Maxamed Maxamed Aadan. Sidaa la adligeed Soomaalidu waxay tidhahdaa qofku hadduu saddex noqon waayo dadnimadiisa waxbaa ka dhiman. Nin maqan oo la tabin, nin joogo oo la tirin, nin tegay oon la celin. Micnaha haddii qofka intuu xilka ka tego uu tago oo aan la tabin oo la yidhaha Ilaahay baa la dhaafiyey, dhib bay leedahay. Haddii adoo gar ku jira aad tirahda anigu gartaan waa ka kaca oo lagu dhiwarkaala muhiim baad loo tahay, iyo hadduu gartaan hebel joogin nooma aha, waxaa weeye waxbaa kuu dhiman. Nin joogo oo la tirin baa la yidhi, anigii hebel iyo hebel hebel baa la yidhi, waa lagaa booda, waxbaa kuu dhiman.
MMO horay reer Garbahaarey kuu arkeen waxqabadkaadii, maantana yaa maali jiray taagan tahay. Magaalada Garbahaarey ciiriga dhul baa ka go'doon, waa la isku haystaa maamulkeedina. Xildhibaanka laga soo doortana waa adigoo deegaan doorashada Garbahaarey ku qoran. Gobolka guud marka laga soo tago, Garbahaarey ninka ku qoran waa adiga. Abwaandhoodaan wuxuu yidhi: orgi fuullayaa iyo qabaal mii ka dhiganaa, sanadkan waa inaan samada aadnaaye. Hadda waxaan kala jeedaa ama diyaarad soo raacdayaa ama dhulka soo martayaa, Garbahaarey baa lagaa rabaa. Shacabkii Garbahaarey baa ku rabo inaad xaaladda maanta taagan kala furfurto, inaad xaaladda maanta Garbahaarey ka jirto ee labada ninoo walaalahoo isku haysto xaaladooda adiga aad dhex gasho adaa lagaa rabaa. Ilma adeerkood, ila adeerkood adaa ah. Xildhibaan lama sinid xildhibaanada kale, xarunta gobolka adaa ku abtirsada. Nin oday ah, waxtar leh, cadiifad iyo ree hebel aan aqoonna way kugu yaqaaneen. Midaasaa waxay keentay in aniga la isoo wakiisho, la yidhaahdo birta calankow, xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan fariin naga gaarsii. Fariintaydina waatan. Haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhido, mudane, soo dhaqaaq. Waa anigoo birta calanka oo idinle muuqaalkan hadduu idin soo gaaro mar labaad sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.